Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa furay shirka guddiga qaran ee isku duwidda ka jawaabidda abaaraha qaran, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay xoojinta isku duwidda hay-adaha dowladda iyo saaxiibada bini'aadanimo si wadajir ah looga jawaabo saameynta sii kordhayso ee abaarta dalka ka jira. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA waxa uu tilmaamay in shirkani yahay madal muhiim ah oo lagu mideynayo dadaalada, lagu wadaagayo macluumaad sax ah, laguna gaari karo go'aano degdeg ah oo wax ku ool ah si loo yareeyo saameynta abaarta loona badbaadiyo nolosha bulshada ay dhibaatadu saamaysay. Shirkani waxaa qayb ka ah hay-adaha dowladda iyo saaxiibada bini'aadanimo, sida agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, hay-adda Qaramada Midoobay iyo xafiiska isku duwidda arrimaha bini'aadanimada OCHA. Sidoo kale waxaa joogay wakiilo ka socday hay-adaha kale ee caalamka iyo ururada bahwadaagta la ah dowladda ee ka shaqeeyo gargaarka iyo ka jawaabidda abaarta. Uu shirka socday waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriiro khataraha cimilada, falaaqaynta IPC, dhaqdhaqaaqa dadka ee abaaruhu sababeen iyo qorshaha guud ee ka jawaabidda abaarta. Ka qaybgalayaashu waxay ka doodeen muhiimadda ay leedahay in la helo faham midaysan oo ku saabsan xaaladda taagan iyo in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah.